Se pose ça mon gars, c'est là que les balles se perdent. Rien qu'elles se perdent.
Arrinta aan ka naxo xanuunka badan baa waxay tahay dhalinyartaa inay Soomaali yihiin, ajnabiga dhan waa og yihiin. Macnaha dhalinyartaas hadday ahaan lahaayeen dadkan masaakiinta ama waxaa la wada jilaafeynayo, dumar ha u wada malaynin, qaar ragoo xijaab. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrasha tobointa wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii aan ka dhex qabashada iska dhex saaridda, waa barnaamijkii ku saabsanaa dhankaasi anshaxa. Barnaamijyada noocaan oo kale annaga waa kaftanaa, waa qaraaxaysanaa, laakiinse wixii dhaqan xumo zaa'id ah waa iska qabanaa, banaankaan iska dhignaa. Haddii aan cusubta fadlan janalka waa janalka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Markii aan soo gudbiyay aniga aragtideeda, ma kula khaldan tahay mise waa kula saxan tahay? Commentigu nagu leedahay, like-na barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Barnaamijka noocaan oo kale markuu yahay, maxaa idinka rabaa, maxaa idinka codsadaa mar walbo? Inaad barnaamijka share garaysaan, like garaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan, like iyo share idin hilmaamin, sababtoo ah waa barnaamij aan iska dhex saarayno qurun nagu dhex jira. Weliba waagii hore waxa anagii nagu koobnaan jireen, laakiin haddeer xaaladdu waa kasii adkaatayo, wixii caalamkiiba u gudbaya. Anaa idinka yaabin doono. Marka like-ta iyo share-ta maantoo kale aada ugu dadaala. Waayahay, dhalinyartan waayadan dambey soo baxeen horta, weliba qaybta ragga ah, ayagoo wiilal ah oo isjalaafeynaya, laakiinse qofka aa isleedahay markay ugu yartahay ama feeraha wax ka gaareen ama gacan buu ka jabay, macnaha qofkuun ogeyn oo jirkiisa uu furan yahay baa la isugu dhufanaya intii gadaal lagaga yimaado. Qaar xataa ookiyaalo ayagoo wato, ookiyaalayaal qaar isticmaalo oo wejiga hormarsanaya jiro, aa isleedahay muraayadii intay ku jabto ama indhaa wax ka yeelaysaa, meelo mataqaanaa adag oo ujeedo inay shamiito ama mutuleel ay yihiin oo qofka uu ku dakrami karo ama ku jabi karo, waa wixii lagu sameynayay. Xataa meelaha bacaadkaaba la qaatay. Sheekadii rag bay u ahayd, waa soo dhaaftaa, deer dumar bay soo gashay. Dumarkii marka laba qaab: dumar aa isleedahay waalidba uma noola oo meel walba taagan oo wixii jaaniskii lagu helay, iyo rag dumar iska dhigaya oo xijaabkii walaashood iyo dirica walaashood intay soo xirteen la isugu dhufanayo, ayagoo viewska halkaas gabar baa la isugu dhufta ka rabo. Idin kala saaro, yaan laydin qaldin. Kuwaan hadda waa gabdho caadi ah, waa gabdho caadi ah oo laakiin raalli ka ah, laakiinse kuwaan oo kale gabdho ma ahan. Socodkoodaa la dareema, macnaha qaab dumar xataa ma ahan, waa views ahaan baa loo rabaa, macnaha gabar la isugu dhuftay ahaan baa loo rabaa, ma aha, ma ahan dumar, ma ahan kuwaan. Indhihiina si fiican u fura. Waa marka waa dumar cidlo laga helay. I don't know, waalid uma noola miya? Macnaha waalid ma lahan miya? Walaalkood ama qofkii aabihii dhalay ama hooyadii dhalay markay arkaan gabadhoodu saas la isugu dhufanayo, qalbiga maxay ka dareemayaan? Xataa macnaha relative qaraabo ma lahan miya? Adiga gabdhahan calaama su-aal weynaa dul saaran. Tan kaloo kaaga daran mataqaanaa oo dhibaatada ugu weyn sanadka nagu haysa, TikTokia wuxuu noqday khaarad isku wada furan oo caalamka dhan. Dhalinyartan heesaha ay isticmaalayaan heesa ajnabiga ma saareen dad tiran, macnaha dadkii caalamka dhan buu muuqaalka u tagayaa. Ajnabiga hadda intay barteen dhalinyartaasi ula labisan yihiin, meelihii joogaan, intii la akhriyey inay Soomaali yihiin, wadankan which country lismaba weydiinayaba, horaaba laga sii ogaya inay Soomaali yihiin. Bal meeshaan fiiri, Itoobiyaanka af Etoobiyaan wax kusoo qorayaa, Kenyaatiga af Kenyaati wax kusoo qorayaa. Soomaaliya waxa uu leeyahay still 1G network, macnaha adduunka meesha 5G la marayo, ayaga waxay soo marayaan 1G ay soo, macnaha waa dambeeyaan waay. Qaar waxaa jiro kuu isticmaalayaba oo sawirkan oo kale oo adduunka intuu daanyarnimo intuu ka baxay wuu bini-aadan tegay, laakiin Soomaalida weli isku meel bay joogaan. Sawirkaana qaar ku isticmaalayaan. Qaar waxay ku luqadda fiiri, ninkan wuxuu kuleeyahay fiiri, ninkan luqaddan waa Faransiis. Soomaaliya ilaa haddeer sideetamaadkii bay soo maraysaa, waa sideetamaadkii bay soo maraysaa. Macnaha waa marka calashaan waagii hore dhibana anaga maba ahaan jirin, waxaan dhibana u ahaan jirin wixii anaga dhexdeena u ahaan jiray, dhexdeena ku dhex jiri jiray. Laakiin haddeer wixii aaladan TikTok iyaa soo gaabiyeenba, wixii si fudud international u tagayaan, shaabada nagu dhacaysaa wax walba kaaga daran. Itoobiyaanka waxaa markay arkeen sawiradana lasoo diyaarsadan oo Etoobiya oo maskax iyo caqli u qaybinaysa Soomaalida, macnaha dadkan anaga maskax iyo caqli ugu deeqi karna waa bilaa caqli waaye. Sawiradana meel walba la isticmaalaya. Dhibaatadaas maxaa keenayo? Waxaa keenayo gabdho iyo wiilal. Xad mideeda kale dowladdii fiiri, dhalinyartan hadday ahaan lahayn, ani markaan fikiray waxaas dhahay, waxaa ii soo baxday dhalinyartan Beelaha aan hubaysnayn ama dadka laga tirada badan ma dhihi kara Soomaaliga qiyaaliga Soomaaliya isugu sheekeysay, cid istirakoobta ma leh. Adiga macnaha dadka oo aan hubaysnayn oo la dhibaateeyo oo dhibanaha ah hadday ahaan lahay, wax hore lasoo xiri lahaa, taliyaaba darajo iyo hadaleyn ku raadsan lahaa. Laakiin waxaan isdhahay dhalinyartan macnaha Soomaalida inteenan dadka rogay ee qarribay ee muslimka Ilaahay mataqaanaa meel walba bay ka dhasheen. Marka looma dhawaan karo. Kuwaan hadda haddii la xirxiro, odayaal iyo waxa waaye iyo imaanaya wadadaaba soo baxaya, wiilasheeniyaa la xiray, gabdheheeniyaa la xiray, kuwaan waaye dadi. Waxaa kaaga daran dhaqan xumada haddana waa budo gooni u tuman waaye. Saddex guru waa meeshan isdul saaran. Qaarkan caqliyadii iyo wixii oo dhan Soomaalida sawir khaldan ka bixinayo, isjilaafeynayo. Qaar anshax xumo banaanka la yimid oo xataa wejigooda kuwii hore wejigay xiran jireene, kuwaan wejigooda maba xirnaba, waxooda banaanka u yaalaa. Gabdhaha laga yaabaa wax yar inay xogaan indhashareer waa xirtaan, laakiinse wejiga ragga wejigooda waa furan yahay, cid la hadlayso ma laha. Loo markaa idin leeyahay macnaha buuraha oo bur ku tiirsan oo Soomaali dhalinyartaa meelay ku tiirsan yihiin, haddii la xiro dadaa imaanaya. Markaa idin leeyahay waay wejigoodu waa furan yahay, waxay doonaan sameynaan la xiraay. Bal Soomaalida kale ee haddeer ay dadkan kala dhaheen waa ay ku tacadiyaan, bal ha sameeyaan, horaa laga soo xiraa, hal taliyaaba kusoo caanbaxayaba oo darajo ku raadsanayaba. Qaar waa qaarkan. Marka qaybta saddexaad, muuqaaladii intii la isku soo jarjaro oo la isku soo edit gareeyo oo la isku soo nidaamiyo aa lasoo dhigaa, saa waxa waaye views ugu sii raadsanaa. Waa saddex group oo isku xiran, shirka ah waaye. Kuwan wax jalaafeenayo iyo kuwan dhaqan xumada sameynayo iyo kuwa editka u fadhiyaba oo wax u edit gareeyaba oo muuqaalo intii isku soo dejiya usoo diyaariyo, heesaa loo soo saaraa, waa lasoo dhigaa. Kuwa ugu badan ee mataqaanaa caalamka hortagayana waa muuqaaladaas waaye. Waa saddexdaas group waaye. Mar dhow sheekada haddii saan ku socoto, fikraddan adduunku ka dhaadhacay Soomaaliya inaan bedelnaan isku dayaynaabo, inaan ayaga dhan intaan qabano meel kale ku inkirno, wadanka ugu dhow aan ku inkiri karno idinkaa noo soo go-aaminayo. Wallahi wallahi, waxaaba aniga ciil igu dilaybo mid Etoobiyaan ku hadlaayo, mid af Faransiis ku hadlaayo, mid af Carabi ku hadlaayo, waa lagu wada imaanaaba, asaa meesha lagugu mayranaa. Dhalinyartan qaabka lagu ogaado inay calankii Soomaaliyana gacanta ma ugu xirnay, qaabka lagu ogaado waxa inay Soomaali yihiin waa tan aniga madaxa xanuujisay. Umuur alxaasil, kaftankeena iyo qaraaxadeena waa wada karnaa, laakiinse barnaamijyada noocaan oo kalea mar kasta waa u baahannahay inaan banaanka aan iska dhigno oon caddayno war waxaan inaan meel uga soo wada jeesano. Dhaqan xumadana hadday tahay iyo qaabdaradan hadday tahay, aan meel uga soo wada jeesano. Haddii sheekadan ay socon weydana, war abtiyaalow, markaa muuqaalka edit gareysaan, isku dhejisaan, hal calan soo saara, calan aan Soomaaliya ahayn hoos nidaamka. Umuur xaasil waa idinka dabageeyey. Go-aankii laga gaari lahaa commentiga nagula wadaagay, idinkaa go-aanka gaarayo, wixii idiin soo baxa commentiga inoo balna insha Allah. Waa yahay umuur xaasil, barnaamijkii anshaxa oo aan intaasan kusoo gogenaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaarin document qurux badan, like, subscribe.